Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joog oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warka degdega waad haysaan sidaan u malaynayo. Xabsigii dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waa la galay. Xabadda daqiiqadaha ka hor ayay bilaabatay. Dagaal toos ah oo kafoolkafool ah ayaa meeshaasi ka bilowday. Jawiga waa uu qasan yahay sida aad macnihii warbaahinta qaarkeed aad ka arkaysaanba. Niman hubaysan yacnii xabsiga gudihiisii ka dhex kacay oo maxaabiista ka tirsan ayaa ma arkaysa dagaalka bilaabay baa la yidhi. Baaritaan badan bay u baahan tahay taasi sida xaqiiqada ah. Suuragalna ma noqon karto maxaabiis gudaha ku jirta haddaan lala shaqaynin oo ma arkaysa hub aan loo geynin, hadda ma dagaalami karaan. Laakiin warkan sooyaal aan hore u sheegnay ayaan ku biirinaynaa. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay in taliya ku-xigeenka asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisuna ay tahay Cayr Habargidir, in uu kala shaqaynayo Habargidir ma arkayse sii daynta rag maxaabiisoo meesha ku xidhan oo dembiyo ku eedaysan, sida ma arkayse ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Dawuud. Saasi waxaan u malaynayaa jaamacaddan SMC inaad ka daawateen. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaan idinla wadaagnay Genaraal Sheegow oo nafsadiisii ma arkayse macnihii ay rabeen Habargidir inay khaarajiyaan, in ay dilaan, markaas kadibna Taliye Shub ay dusha u saaraan iyaguna in ay kala hadleen, laakiin warbaahinta aan ka fashilinay. Weliba Sayid Cali Macalin Dawuud ninka gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo uur u lahayd, in ay u tageen Taliye Shub, ay ku macnihii marka hore in ay ku yidhaahdeen: "Jiro isku rid, waan jiranahaydhe, berri baan kuu imaanaynaa. Berri markaan kuu imaanno oo dhakhtar lagu geeyo, cisbitaalka lagu dhigo, ayaan kaala baxaynaa," inay dhaheen. Sidaasi halkan macnihii shaashaddan ayaan idinkula wadaagnay. Xaqiiqadiina way noqotay. Taliye Shub bay u yimaadeen subaxii, waxay ku dhaheen: "Ninkan waa uu jiran yahay, ma arkayse macnihii tabcaan buu iska dhigay." Laakiin Taliye Shub markii dambe wuxuu yidhi: "Ma arkayse meeshaan annagu dhakhaatiir baa inoo joogta, asluubta way qalabaysan tahay. Annaga saraakiisha iyo ciidamada haddii aan dhibaato la kulanno oo xanuun ah, nafsadeenna cisbitaal kale ma aadnee, dhakhaatiirtaanaana dawaysa. Marka dhakhaatiirtan maadaama ayna dawayso, dhakhaatiirtan unbaana isagana dawayn doonta." Annaga sidaasaan idinla wadaagnay, laakiin qorshahan mudduu soo jiitamayay. Sidoo kale waxaa jira gabdho ma arkayse u dhashay beesha Habargidir oo baraha bulshada ka hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegay, dowladda wax ka sheegay ee caayay, oo ma arkayse macnihii annagoo Habargidir oo sidaasa ku faantamay, iyo kuwo Abgaal ah oo isu faantamay oo dhammaantood la soo ururiyey, xabsiga laysu geeyey. Laakiin kuwii Abgaalka ahaa macnihii damiin lagu sii daayey, kuwii laakiin Habargidirta ahaa xataa dhaqaatiir ma arkayse ayaa loo wadaa. Dhakhtar baa warqad u soo qoray, tabcaan weeye, macaan baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, wax walba haddii la sheegay in ma arkayse la diiday oo Taliye Shub uu yidhi: "Meeshaan bay ku dhiman karaan, meeshaan ayay ku dhiman karaan, ama maxkamad baa loo gudbinayaa." Marka maxkamad sugayaalna way yihiin kuwaasna, horta xabsiga way ku jiraan. Habargidirna waxba looma reebanin, yacnii kuwii dabdamiska mudaharaadka dhigay xataa waa la xareeyey. Sheekadoodu waxay noqotay hadhahadha ayay noqotay. Abgaalkiina bannaankuu joogaa, dabdamiskiina waa laga kiciyey. Marka waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadiyuu yidhi nin hadda ka hor, walciyaadu billaah. Nin Isaaq ah ayaa waxa uu la fadhiyey qaad meel. Qaadka waxaa lagu gedi jiray markii hore kabar ayaa lagu gedi jiray. Kabar waa taqaanaa, kabar baa lagu gedi jiray. Marka kabarkii oo qaadka lagu gadaayo, roob badan baa yimaaday. Marka wuxuu waayey macnihii rukun ama kiliyeenti u yimaada waa uu waayey. Wax yimaado oo dhan baa la waayey. Koruu fiirshaa, dhinacuu fiiriyey, dhinacaasuu fiiriyey, roob. Wax qaad rabo oo soo socdaa male. Dadka qof walba roobku ka gambaday. Qaadkan hadde waxaad og tahay haddii durbe uu gedmi waayo, waxaa weeye wuxuu noqonayaa badhayste, wuu hallaabayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkaygii ma ahan, Laakiin macnihii gef la sheegaa macnihii dembi kaama soo gaaraayo. Macnihi anigu inaan dhaho sidaasi Ilaahan ka magan galay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Ilaahay wuu iska seexdo, malaa'igtiina qasabadaha biyay ku dheeldheelaysaa buu yidhi, ay ku ciyaaraysaa. Subxaan Allah, Ilaahay ma seexdo. Qisadii Nebi Muuse waa taqaanaan, Qur-aankay ku taallaa. Ma arkayse, macnihii Ilaahay hadduu seexdo adduunka oo dhan baa isku ba'aaya. Markaasaa wuxuu yidhi, dee waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daaday. Marka roob waa keentay, Ilaahayow, jaadkii wuu igu baaray, laygama iibsanayo, waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi. Weedhaasi meeshaasay ka timaaday oo laqwiga ah oo diinta Islaamka aan ku suubanayn, oo ma arkaysa macnihii Ilaahay lagula waastaynayo. Ilaahayna lalama waastayn karo, subxaana. Marka sidaasi awgeed Habargidir marka waxay taagan tahay waxba dhowran mayno. Warbixinteenna marka xalay toole gadaal ugu noqo. Xalay waxaa jiray live dambe oo aan idinla wadaagnay in guddiga baarlamaanka Soomaaliya ay u yimaadeen, ma arkayse, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay ku yidhaahdeen: "Guddoomiye, yaa annagu mar horaan dhimannay, waan isqadinnay, laakiin adigu naftaada khatar bay ku jirtaa. Niyow, baarlamankana khatar ha gelinin, fawdadana baarlamanka ka daa, ammaanka ma sugna, naftaadana ammaankeeda ma sugna." Marka hadhahadha waxbaa jira, soo ma jeedid? Marka hadhahadhaadii qayb ka mida weeye tan. Okay, maxaabiista marka la xidhaayey ma qoryay kula jireen? Adiga ma lagaa dhaadhicin karaa? Ama dibadda laga soo weeraray ama maxaabiista hubka waa loo geeyey. Labadaasi waa mid. Maxaabiista marka la xidho oo la xaraynayo, walaalayaal, ma hubbaa lala geeyaa? Ma hubbaa, ma arkaysa, macnihii lala geliyaa? Waa maya. Laakiin markii dambe, ma arkaysa, ayuunbaa loo geeyaa haddii maxaabiista, ma arkaysa, gudaha xabsiga ay ku dagaalanto. Marka sheekadaasi way culus tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation laakiin waxay xaqiijinaysaa xabsigaasi in la galay, sheekadiisana, ma arkaysa, ay culus tahay. Warar kala duwan ayaanu ka sugaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin Sayid Cali Jayte, dalku ma saxna, arrintiisii aad iyo aad bay u culus tahay meeshaasi. Marka waxaan ka garan karnaa Habargidir in kitaabadeeda ay la soo baxday, oo ah kitaabadaasi mar walba macnihii meesha danteedu ay ka weyso way gelaysaa iyada, meesha danteeda ay ka heshana way buunbuuninaysaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, dal xoreeya ayaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ahayn? Laakiin teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud markii, ma arkaysa, macnihii uu dhici rabo Farmaajay isagu ay tartami doonaan oo Farmaajo guusha uu qaadi doono, sanadkii u dambeeyey Xasan waa lagu bilaabay. Xasanku doqon maan. Marka maxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi, Xasan, no more Abgaal, Damuljadiid waa ayax, waxay reebaan ma leh, wax wal way liqaan. Macnihii no more Abgaal tii way u qoran tahay. 200 iyo dhowr xildhibaan isagoo habeenkii ay la shireen, lacagna ay ka qaateen, beritoole madaxweynaa tahay ay dhaheen, oo aamini kari waayey, Kitaabullaahi Casiis gacanta uu u geliyey. Markii dambe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doorteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo bannaaya oo bannaaxinaya ayuu ka tegey barxaddii doorashada, sidaad ogtihiin. Yaa sidaasi u dhabar jabiyey? Beesha Habargidir. Hadha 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 hadha, ma fahmaysaa? Beesha Habargidir ayaa dhabarka ka jabisay tii. Marka wuu xusuusan yahay, wuu u seexseexday, wax walbuu isaga dhigay, ma arkaysa, macnihii raalli inuu yahay. Raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa buu yidhi. Raalliyo nin door helaa waa loo riyaaqaa. Raalliyuu isaga dhigay, suuxdinuu isku riday. Markii ugu dambaysay waxaa weeye dhulkuu la dhacay. Nimaan aarsan, Soomaalidu waxay dhihi jireen, uur hooyadiisuu ku jiraa. Haddaayaan kula wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku yidhaahdeen, macnihii inuu ku yidhi Habargidir: "Niyahow Habargidirey, Garacad qabsada, dekadda Hobyaan idiin dhisaaya, dekaddaas ha xiranto. Sidoo kale waxaad qabsataan, ma arkayse, halka loo yaqaano macnihii Gaalkacyo, waxaad qabsataan Burtinla qabsada, laakiin anigu ha igu soo hayaamina." Sidaasuu dhahay baan idin dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qaada, Xisaabta meeshaasay noo maraysay, laakiin Habargidir dagaalkii, ma arkayse, loo sheegay way isku dagaaleen, way isku khilaafeen. Markii dambe waa kan Qoorqoorna dagaal lagu furay, waa kan Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo caraysan halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii dabdamiska Xasan xanaaqii uu kula dul dhacay. Afar markii hore wadahadal baa la galay in, ma arkayse, la daayo. Good morning.
Good morning.
Have a seat. I'm making some program. I'll talk to you after. Marka macnihii waa tan markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, yacni horta markii hore hakadaa la geliyey, haddaad ogtihiin dabdamiska. Waxaa la yidhi wakhti baa la siinayaa, muddaa la siinayaa, laakiin waxay ku dhammaatay in, ma arkayse, loo dhammeeyo markii la iskhilaafay kadib. Dagaalama, ma dagaalamaysaan mi ahaa? Okay, haddaydan dagaalamaynin, finita la musica. Marka si kastoo ay tahay, dagaalka wixii ku soo kordhaa ee halka loo yaqaano, ma arkayse, xabsiga dhexe waanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin ciyaartan haddaan qiyaaso waxay u dhacaysaa Sayid Cali Macalin Da'uud iyo dadka la halmaala.